Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aala warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa weli rajo wanaagsan ka qabta Robert Lewandowski inuu sii joogo halka sano heshiiska uga dhiman kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich garoonkeeda Allianz Arena. Ciyaaryahankan oo 12 bilood heshiiskiisa ku harsanta ayaa ka gudoodsan inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ku ciyaarto ee Allianz Arena. 33 jirkan ayaa u arka qorshihiisa xiga in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu markaasi ku dhameysan karo mustaqbalkiisa ciyaareed. Bayern Munich ciyaaryahankan wuxuu ugu soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo waqti dheer kusoo qaatay. Ugu dambeyntiina ciyaaryahankan ayaa go'aansaday kooxdii koobabka faraha badan leh uu kula guuleystay inuu ka tago kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diyaarinaysa qorshe lacageed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugu qanci karto qaabka ay ku heli lahayd weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Raheem Sterling. Barcelona iyo Chelsea ayaa ku gacan seeray ciyaaryahankan inay helaan 27 jirkan qaab ciyaareedka wanaagsan aan ku haysan kooxda kubadda cagta ee Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium ayaa u boqoolaya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Real Madrid ayaana doonaysa oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ku guuleysatay koobka UEFA Champions League iyo La Ligaha wadanka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli ku raacday joogta qaabka ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu xtaxda lahayd weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Ousmane Dembele. 25 jirkan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood doonayay si ay garoonkooda ugu soo biiriyaan ciyaaryahankan. Maalmihii ugu dambeeyay wadaxaajood xoogan ku dhex jira maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona uuna ka biyo diiday inuu sii joogo garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka ee wadanka Germany Thomas Tuchel ayaa ku qanacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahankan waqtigiisa ugu weyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhaawac kusoo qaatay. Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa sidoo kale ku dagaalamaya ciyaaryahankan horyaalka wadanka Spain markaasi ka ciyaara. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayuu ugu soo biiray ciyaaryahankan soo qaab ciyaareed wanaagsan ku jiray, laakiin Barcelona qaabka ay rabto uma faa'iideysan maadaama uu ciyaaryahankan kulamo badan dhaawac uu soo gaaray. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gabagabay karto saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Leeds waxay ku qiimeysaa 50 milyan. Xulka qaranka ee wadanka Brazil ayuu ka mid yahay 25 jirkan waqtiga wanaagsan ku haysta kooxda kubadda cagta ee Leeds. Kooxaha waaweyn oo qaaradda Yurub ayaa ku dagaalamaya ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Arteta ayaa u arka qorshaha khadka dhexe inuu ku xalli karo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli soo ma gabagabeen Gabriel Jesus kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo Tottenham iyo Paris Saint-Germain ay kula lolamayaan ciyaaryahankan Gabriel Jesus lagu magacaabo. Kooxda kubadda cagta Manchester City way ka tashatay Gabriel Jesus maadaama ay la soo wareegtay mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan weerarka uga ciyaara, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, Bayern Munich, Borussia Dortmund ayaa Newcastle ku ceersanaya ciyaaryahanka Hugo Tex oo kooxda kubadda cagta Reims ka mid ah. Ciyaaryahankan oo 20 jir ayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay doonayaan. 20 jirkan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u aragtay qorshaheeda inay waqti dheer uu sii joogi karo garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto San Bernabeu. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn, inkastoo ay ugu cadadahay kooxda kubadda cagta Newcastle inay hesho ciyaaryahankan. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaan ka quusan inay hayso Jules Kounde. Ciyaaryahankan 23 jirka ah 51 milyan lagu qiimeeyo kooxda kubadda cagta Sevilla waxay u aragtaa in uu mustaqbal ku leeyahay kooxda kubadda cagta Sevilla. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku loolamaya ciyaaryahankan, wuxuuna u arkaa mustaqbalkiisa in uu garoon ka duwan kooxda kubadda cagta Sevilla keeda uu ku ciyaaro. Jules Kounde oo daafaca dhexe uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Faransiiska waa 23 jir waqtigiisa ugu fiicnaa ku jira kubadda cagta markaad eegto. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa ka walwalsan inuu qorshaha ku darin ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen oo qadka dhexe uga ciyaara. January ayuu kusoo biiray ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lala xirinaya iyo Tottenham midkood inuu ku biiray 30 jirkan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Brentford ay u baahan tahay wadaxaajoodka inuu qayb ka dhigay ciyaaryahankan si uu usoo jiigo kooxda kubadda cagta ee Brentford oo waqtigiisa badbaadisay. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.